Jidhkoodaa qalfoof oo indhaha qayiran oo qowlalada caddaada oo qawad baa ku dhaca, miskaha qallalo oo kii qumis ahaan jiray qaban maayo hawshoo macdantaa ka qubata oo qoyaan iyo dhareer baa kaga yaalla qoobka. Bahashu waa iska dareeraysaayo, wuxuu arkayaa isaga oo ukuni lugaha kaga maran tahay. Inta mag la bixiyo waa qaadwale iyo khamriya. Cid kale wax dishaa, cid kale wax dishaa. Ummadda haddeer geesaha isla wada gashan oo kala bixila, oo marka reerku surin ka soo wareego reerka kale surinka kale ka baxayo, waa qaadwale iyo khamriya. Daroogada innagu sidaa uu sheekhu ka sheekaynayey, dee waxaynu u naqaanaa uun khamriga iyo waxyaalahaasaynu u naqaanaa, laakiin maa khaamara alcaqla weeye sida sheekhu sheegay, oo wixii caqliga kan dooriya. Adigu ama liquid ha ahaado, dareere ha noqdo, ama jaamid ha noqdo. Iskuullada waxaa lagu dhigan jiray adke iyo hoor iyo neef, kuu doono ha ahaado. Wixii mar haddii lagu sakhraamo wuxuu soo gelayaa. Daliilka ma loo hayaa? Sidaa uu shiikhu sheegay, shareecadu si guud bay u hadashaa. Sidaa guud ay u hadashaa waxa weeyaan aayadda Qur-aanka ahayd oo shiikhu sheegayay. Waxaa la yidhahdaa, culammadu tidhaahdaa, wax kasta oo xalaala haddii kitaabka lagu sheego, wax kasta oo xaaraanana kitaabka lagu sheego, kitaabkeenna inatareeyadu ma qaadeen, inatareeyadu ma qaadeen. Waxa weeyaan tusaalahaas loo siinayaa: wax kasta oo dayibaadi waa xalaal, wax kasta oo khabiisihna waa xaaraam. Waa qaacido guud. Markuu ku yidhaahdo qaadka ma loo hayaa daliil, bariiska iyo baastada iyo ila taangada daliil ma loo hayaa inay xalaal tahay? Ma jirto aayad qur'aana walbariisu walbaasta wal ila taango ma jira, dee ma jirto. Laakiin bariiska iyo baastada iyo ila taangadu maxay soo gelayaan? Dayibaadka soo gelaya. Sidaa darteed waxaan u malaya xilligii saxaabada iyo nebiga iyo xashishadda baasha ilaha ma jirin, heerawiinta iyo baashan la yidhaahdo afyuunta iyo waxaas dee ma jirin. Maxay xaaraan ku noqotay? Dee maandooriyay noqotay. Waxaana isleeyahay qaadka maandooriye ka xun ma jiro. Khamriga waxaa laga yaabaa dadkiisan baaba cabbaa, laakiin bahalka kan ummaddii oo dhan baa ku tagtay. Waxaan marka rabaa, anugu ku raagi maayo insha Allaahu, hal maanso oo qaadka aan kaga hadlayo xumaantiisa inaan insha Allahu idiin soo gudbiyo, sababta oo ah dee dadku Soomaalidu waxbay ku fahamtaa gabayga, waxbaa lagu fahmaa, xoogaana caajiska idinka bi'iya. Ragow, qaadku waa qaad, waa qaatay kii cunay, qabri weli ma uu gelin, qiyaamana ma uu tegin, ifka qiimo kuma laha, ma qadariyo aadmigu, qaraabiyo walaal iyo qoys iyo carruur iyo ma yaqaano qaal qaar kale waaluuna qoraya. Qaxar iyo wareer iyo qayliyo sawaxan iyo qoomamana kamuu baxo, hurdadiisu waa qarow. Qadada iyo quraacda iyo quudka saani uma cuno, wax qallala caloosha, qabsinka iyo mindhicirada, qalliinkuna wax kama taro, cad qombobayna dib uma qoyo, cad qombobay dib uma qoyo. Inta cad qombobay dib uma qobo, halbowlaha qarsoon ee ku qotoma wadnaha iyo inta xidid u qaybsan dhiigga saani uma qubo. Qanjidhada shaqeeyee dheecaanka qaadiyo feedhaha qalloocaana qaaxuu u halis yahay. Sida qaabka xoolaha kii qaayibaya, masalan qofka raba inuu xoolo noqdo, maanse kaloo aan tiriyey baa wax ku jirtay, sida duunyo niman baa noqdiyo sac iyo daayeer. Marka waxa weeyaan ninka raba inuu xoolo noqdo oo geedaha daaqo, qabcada iyo caleentiyo may qudhaca diirtaan, ruuxii qadhaadh jeceli may dacarta qooshtaan, qandhadoy dawaysiyo qaadira la'aan iyo qarashko u baahdaa dhirta qaybaheediiyo laga heli qaroonta. Hadda ninku hadduu yidhahdo anugu qabcadaasaan cunayaa, Dacartaasaan qooshanaya, qaroontaasaan cunaya, dee lacagna laga qaadi maayo. Lagana yaabo inuu hadduu doono indhihii soo waaweynaadaan oo wuxuu bahalkan ka iyo sheeko qiimi daran iyo shaah qalalableeya iyo quuquuq ma daayaan. Jidhkoodaa qalfoofoo indhaha qayiran oo qowlalada caddaada oo qawad baa ku dhaca, miskaha qallalo oo kii qumis ahaan jiray qaban maayo hawshoo macdantaa ka qubata oo qoyaan iyo dhareer baa kaga yaalla qoobka. Bahashu waa iska dareeraysaayo, wuxuu arkayaa isaga oo ukuni lugaha kaga maran tahay. Kaadidaa qulquliyo ilkihii qurxoonaa qotadaa dhammaata, qosol wuxuu ku roogaba qiirow dambaysa. Qolqolkuu fadhiistiyo halka qaadka lagu cuno, uuskoo qurmuun qashin kama dhammaado, ma qubaysto dhowr beri, qaadir kama cabsado, ma qiimeeyo diinto, salaadoo la qiimuu qotomaa halkiiso, qubqub inuu ka siiyiyo inuu qaadacaw furan. Jamac uma qorshaysna. Dad baa jira meesha ku tukado uguba roon, markaa qubqub inuu ka siiyiyo inuu qaadacaw furan. Intee qoys ku baaba'ay, biil loo qabsaday, qarashkii ka go'ay, gurig laga qufulay, ka qadhaabta suuqa, qaawan oo arradan, qabow iyo kulaylaha qarfadaa wareega, aabbihiina qaadiyo kooka uu qaniiniyo, kooka uu qacsiiyiyo, laan uu qaniiniyo, qaaciga dhegaysta. Arrintaa qof joogo maqisaa inoo dhiman. Kii hore u qaayibay buun baa ku qayshaye, ka haddeer u qaabanee nadalada qaniinow, ka haddeer baranaya, ka haddeer u qaabanee nadalada qaniinow, qamaadin iyo bohol iyo qar baad saaran tahay oo qusur baad ku socotaa. Anoo hadalka kuu qalay, qurubqurub u kala jaray, wow qayla kama foga, qayla roor nin tagayo ciidan soo qardoofani, qiiqii u baxayo qabsanayn maryaha oo qiilan oo harraado, ummadda qarqoonto qiilgaabku lumiyo, quud awliyaad iyo miski ugu qiyaasan. Qalinkaa u qaatay, buuggaa u qoray, qarashkaa u galay, anoo hadalka kuu qoray, qurubqurub u kala jaray, wow qayla kama foga eh, bal haddeer isdaba qabo. Macni maansadaas waxay la tahay kolley way ku filan tahay dhibaatada uu leeyahay iyo dhibta uu leeyahay iyo maaragtay mushkiladiisa. Insha Allahu intaasaan kusoo koobaya. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa daroogada iyo mushkiladda hadda qabaa'ilka inta mag la bixiyo waa qaadwale iyo khamriya. Cid kale wax dishaa, cid kale wax dishaa. Ummadda haddeer geesaha isla wada gashan oo kala bixila, oo marka reerku surin ka soo wareego reerka kale surinka kale ka baxayo, waa qaadwale iyo khamriya.